Hadda mar mar ka dambeysa cunugteeda xaaladeeda waxaa kusoo kordho qalala hadda kusoo kordhay, lugta way iska jareene, meeshaan hadda madaxa qeybtaan way dhacaame oo dhacaanay kad u dhacaami jeeda marka.
Gabadhan yarta ah waxay dhalatay ayadoo problem yar madaxa uu ka hayo, laakiin qoyskii oo saboola aawadii ayaa cisbitaal fiican gey waayey. Maalin maalinta ka dambaysana madaxeeda biyo ayaa kusoo badanayay, ilaa maanta cunugtaa yartaa ay ilmeyneyso oo mar walba ilinta ay ka socoto, xanuunna aysan sheegi karin. Muddo hal sanaa oo duruufa ayay ku jirtaa. Ilaahay aan ka baqno, aan ku cibaadaysano, furaha jannada aan qaadano.
Intaan way xanuunsan tahay, madaxa biyo iiga jiraan.
Gabar waaye?
Gabar waaye, haa.
Meeqa sano jir waaye?
Hal sano adi ilaa 11 bil meelahaas waaye, sanadkay kusii cageynaysaa.
Waxaa ku dhalatay mise way noqotay?
Way ku dhalatay, laakiin mar ka dambe madaxeeda wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya ilaa heerkan uu soo gaaro.
Haye, maxay ku dhaheen marka dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirtu waxay dhaheen anaga wax ma ka qaban karno, iyadoo intaan ka yaraaba dhakhaatiirta lala aadabo.
Haye.
Intaan hadda gurigeeda ii joogtaba oo intaan waxaan iska raajicinayaa in Ilaahay wax khayr ii keeno. Hadda laakiin waxaa la dhahay cunugtan wax anaga aan ka qaban karno ma jirto, waa inaad dalka dibadiisa meesha kugu dhow aadi karto inaa aadid. Anigana maanta waxa oo yacni oo aan awoodo maanta aan dibad ku geeyna ma haysti, ma heli karin. Isbitaaladii dad caadi aan wareystay xitaa oo aan isdhaho kale markii aan wareystay, qof walba wuxuu ku leeyahay, qof wuxuu kuu sheegaa kuley, qof wax sax kuu sheegaa malaha, ilaa wixii adi meesha ma joogto maahu. Laakiin aniga waxaa lii dhahay Hindi oo kale iyo Malaysia oo kale labada meelood ugu fiican oo lagu daaweyn karo waaye xaaladeeda ahaan 15,000 ilaa adi meelahaas camal, ilaa 20,000-kaas kun wixii adiga kulley oo intaasaa la yidhaha. Wax hadda cad laakiin maha, intaasaa lagu daaweyn karaa cunugta xaaladeeda. Saas waa muhiim. Hadda mar mar ka dambeysa cunugteeda xaaladeeda waxaa kusoo kordho qalala hadda kusoo kordhay, lugta way iska jareene, meeshaan hadda madaxa qeybtaan way dhacaame oo dhacaanay kad u dhacaami jeeda. Marka saasoo xaalka iska yahay. Indhaha dacaada xitaa soo fuula, qeybta madowga oo qeybta cadaanta ay ahaa jirtay way iska ilmeynay mararka qaarkiis. Hadda ayaamaha hurdeeriya xitaa bilowday. Marka saas way xaaladeeda.
Waayo, dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaa weydiisan lahaa inay caawiyaan, Ilaahay dartiisa ay caawiyaan cunugaas miskiinka oo saqiirka ay ka qayb qaataan. Saasaa weydiisan lahaa.
Lambar ma noo sheegi kartaa marka?
Haa. 6.
Furaha 6 waaye.
67.
67.
8800.
8800. Mar kale loogu celi.
67, furaha 6 waaye.
Haye.
67.
Haye.
8800.
Lambarkaas adigaa wato?
Mhm, anaa.
Kaasaa lagaa soo wacaa. Waayo, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, abaayo garab lagu siiyo, cunugtaana la caawiyo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis rajadaas weynaan ka leeyahaba.
Waayo, insha Allah, waa mahadsan tahay. Gabadhan yarta aan ah way ku dul murugootay, way ku dul baaba'day, way ku dul rafaaday. Waxaan rajaynaa marka wixii aan awoodno yaan hagranin in la wada daaweeyo, isbitaal la geeyana qaarkeena awoodo, waa ogahay. Qaarkeena waxay awoodaan maalintaa waxay u tuuri karaan inay u tuuraan. Kuwa naga soo harana waa gacmihii ugu wanaagsanaayo muuqaalkay sheergarayn karaan. Aan isgarabsanno. Ogow lambarka meesha ku qoran ayadaa iskale hooyada. Annaga qof lacag uma aruurino markuu qof yahay oo lambarna loo heli karaba. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ka codsanayaa inuu caawiyo, idinkana aad garab istaagtaan. Mahadsantiin.